بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibn Cabdilcasiis ibn Maxamed ibn Ibraahim al Sheekh. Waxaan weli ku jirnay baabkii sagaalaad, baabu taxriidi calaa talabi alcilmi wa kayfiyati alab, isku tirtirsiin la isku tirtirsiiyo cilmi raadintii iyo sida cilmiga loo raadiyo. Waxaan soo gaarnay xadiidkii 110aad. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam. Ibni Mascuud waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, inuu yidhi rasuulka alle sal ly slam wuxuu yidhi: nadara allahu cabdan, alle ha ifiyo oo ha qurxiyo wejiga addoon, samica maqaalatii, aniga xadiidkaygii maqlay, oo fa xafidahaa, maqaaladii markaa xifdiyey oo qalbiga ku weeleeyey ama qoraalba, wa wacaahaa, xifdigeediina ku dadaalay oo ku celceliyey, wa addaahaa, haddana soo gaarsiiyey dadkii oo baray. Fa ruba xaamili fiqhin, badanaa qof cilmi xambaarsan oo soo guuriya, laa fiqha lahu, isagu laakiin aan fahamkiisu saas u xoog badnayn, laakiin haddana ajir buu helayaao, maadaama uu dadkii u soo guuriyey khayrkii iyo xadiidkii iyo cilmigii, saasuu abaalmarin ku helayaa iyo thawaab iyo ajar. Wa ruba xaamili fiqhin, badanaa mid cilmi sida oo isagu haddee wax yaqaana oo fiqhi leh, ilaa man huwa afqahu minhu, haddana usii qaaday oo sii gaarsiiyey qof kasii fahmo badan isaga. Qofkaas kaloo lasii gaarsiiyey ee kasii fahmada badan isaga oo kasii fiqiga badan yaa wuxuu kala soo baxayaa cilmigii la gaarsiiyey iyo xadiidkii la gaarsiiyey wax aanu maaragtay fahmayninkii soo guuriyey. Ama waxaa dhici kartaba qofkan uu soo guurinayo inuu macnaha noqdo qof isaga ka Fiqi badan. Yani markaas waxaa dhici karta inaanu yani ka Fiqi badnayn, laakiin gadaal dambe alle cilmiga u furo oo dadaalo oo uu noqdo marka mid ka fahm badan oo ka Fiqi badan kii marka hore usoo guuriyey xadiidka. Halaathun buu leeyahay marka rasuulku sal ly slam, saddex waxyaabood, laa yagilu calayhina qalbu mu'min, intaba uu ku sugan yahay qofka mu'minkaa saddexdaas waxyaabood qalbigiisu ma fasaado, xiqdiyo xumaanu ma gasho. Saddexdaas maxay yihiin? Waa ikhlaasu alcamali lilaahi, waalnasiixatu lia'immati almuslimiina, wa lusuumu jamaacatihim. Waa in Allah camalkii loo saafi yeelo oo towxiidku lagu dadaalo, cibaadadii alle lagu gaar yeelo oo keligiis la caabudo, wixii la samaynaayana Allah dartiis loola jeedo oo aan adduunyo laga doonaynin iyo wax ku hel, ama xoola ha noqdaan ama maaragtay manaasib ha noqdaane. Waalnasiixatu lia'immati almuslimiin. Tan labaadna waa maxay? Waa in loo naseexeeyo dadkii muslimiinta madaxda u ahaa oo xaqii loo bayaamiyo, dadkii la jeclaysiiyo, aan lala dagaalamin, intaba ay muslimiin ay yihiin. Wa lusuumu jamaacatihim, iyo jamaacadii muslimiinta in la laasimo, ha noqoto xagga cilmiga iyo fahamka iyo caqiidada ha noqoto, inaanu wixii saxaabada laga soo guuriyey oo diin ahaa oo iyagu ictiqaadsanaayeen aanu khilaafin, ama ha noqoto laasimid la laasimaayo dowladdii iyagu markaa ay lahaayeen oo aan maaragtay lagu kicin. Maxaa marka loo leeyahay laasima jamaacadii muslimiinta? Fa ina dacwatahum, maxaa yeelay dacwadoodu iyaga, tuxiitu man waraa'ahum, dadkii ka dambeeyey yay koobtaa. Ixaatadaas kolley laba macnaa lagu sheega oo shuraaxdu ay ku sheegaan. Ibnu Cabdilbari oo kale wuxuu leeyahay dee dadkaas saddexdaas waxyaabood laga helay qalbigooda jiro iyo munaafaqnimo kuma weynaato, kuma xoog yeelato. Marba hadduu camalkii alle u saafi yeelaayo oo uu Allah keliya ula jeedo, jamaacadii muslimiintana laasimaayo, nimankii madaxda ahna u naseexaynaayo. Marka dacwadoodu waxay maaragtay koobtaa gadaashooda oo gadaal bay ka koobtaa. Ahlucilmigu waxay ku fasireen buu leeyahy Ibnu Cabdilbar in dadkii muslimiinta ahaa ee waddan waddamada kamida maaragtay joogay, ee magaaladii maaragtay caasimadda aheyd jooga, haddii ninkii madaxda u ahaa uu dhinto oo imaam ka dambeeyana aanay markaa haynin, oo dadkii magaaladaha deganaa ay imaam magacaabaan.
Oo haddi meeshii uu maarata ka talinayay ah oo ay ku kulmeen ayagu ay ku raalli noqdeen, dadkii ka dambeeyey ee meelaha fogfog deganaa dhinac kastoy ka jiraanba waxaa waajib ku ah inay aqbalaan wixii meesha laga sameeyey. Sababta inay iyaguna yidhaahdaan anaguna mid kalean samaysanaynaa oo nalama tashan iyo wax noocaas oo kale ah, muslimkii baa maaragtay ku kala tegaaya, kelimadii muslimiinta iskhilaafaysa, fasaad fara badan baa ka dhalanaya. Marka waa inay imaamkaas la magacaabay ay daacadiisii soo galaan, sababtoo ah waa dacwo koobaysa iyaga oo aanay qofna u bannaanayn inuu ka daba maro. Waxaa kaloo dacwada lagu fasiray yani allabarigoodii oo kale iyo wixii diinayo ay ku sugnaayeen. Oo qofka muuminka ah hadduu saddexdaa waxyaabood uu haysto ama gaar ahaan jamaacadii uu laasimaayo, qalbigiisu ma fasaado, maxaa yeelay dacwadoodu waa ay koobtaa, isaguna dacwadoodii buu ku dhex jiraa. Marka qalbigiisii inuu fasaado laga heli maayo oo ka dhici mayso. Marka iswaafaqidii ay isku waafaqeen diintii oo ay ku kulmeen yaa waxay noqonaysaa meel dhufays oo kale oo dhagartii shaydaanka iyo baadidii ka badbaadisa, sida rasuulku sal ll slam uu yidhi: yadullaahi cala aljamaaca, gacantii alle waxay maaragtay noqotay jamaacadii korkoodii, oo alle waa uu ilaaliyaa, baadi waa ka badbaadiyaa. Ibnuqayim wuxuu leeyahay qalbiga wax xeqdiya iyo xumaani ku baaqi noqon maayaan, oo qofkii qalbigiisa xumaan ku sidi maayo marka saddexdaa shay laga helo, oo ah ikhlaaskii iyo naseexadii iyo jamaacadii la laasimo, oo xumaantii bay qofka ka fogeynaysaa, oy ka nadiifinaysaa, oo ay ka bixinaysaa. Sababtoo ah shirkiga qalbigu waa uu ku fasaadaa, fasaadkii ugu weynaa. Sidoo kale haddii maaragta aanu qofku naasix ahayn oo uu dadkii khiyaanayo, qalbigu waa uu ku fasaadaa. Hadduu jamaacadii muslimiinta qofku uu ka baxo oo uu bidca iyo baadi la yimaado, sidoo kale waa uu ku fasaadaa. Laakiin saddexdan shay ee rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam, oo ikhlaaskii iyo naseexadii iyo lusuumul jamaacadii ah, qofkii waxa way ka badbaadiyaan. Laakiin wixii cagsigooda oo saddexdaa kasoo horjeeda, qalbiga xumaan iyo maaragtay madow iyo mugdi yay ka buuxiyaan. Waxaana lagu daaweeyaa in ikhlaaskii la saafi yeelo, naseexadii maaragtay la xoojiyo, sunnadiina la raaco oo bidcadii la iska ilaaliyo. Rawaahu Shaaficiyu walbayhaqiyu fi lmadkhal. Marka madkhalku waa uun kitaabkiisii Macrifatu Sunan walaathaar, siduu sheegi doono shaarixu, yani muqadimadiisii waayo uu madkhal ku magacaabay, kaasuu ku weriyey Bayhaqi. Shaaficina uun maaragtay kutubtiisa uun mid ka mid ah yuu xadiiskaa kusoo arooriyey, isagoo kolley aan qiyaasayo inuu usoo daliilsanayay in xadiis al aaxaad uu xujo uu yahay, sababtoo ah addoon xadiiskii rasuulka sal slam soo guurinaya oo dadka sii gaarsiinaya yaa xadiiska ka hadlaya bilowgiisa. Wa rawaahu Axmedu wabnu Maajah. Marka xadiidkii 111aad wuxuu ka dhigay warawaahu Axmed buu yidhi, xadiidkan Axmed baa wariyey, wabnu Maaja iyo Ibnu Maaja wadaarimiyu can Zayd ibni Thaabit bay ka wariyeen. Marka Tirmidina waa uu weriyey, min xadiid Ibni Mascuud buu ka wariyey. Marka meeshan rawaahu Shaaficiyu walbayhaqiyu fi lmadkhal la yidhi, kolley Tirmidi in la sheegana way ku fiicneed, sababtoo ah Tirmidi isla xadiidkan laftiisa oo siyaaqaan ah yuu ku wariyey sunankiisa, Ibnu Mascuudna uu ka wariyey, sida hadda halkanba Ibnu Mascuud looga wariyey. Ibnu Maajana xadiidkii Zayd ibnu Thaabit yuu maaragtay ka wariyey, iyo meel kale uu Jubayr ibnu Mutcim uu ka wariyey. Sharax marka haddaan u nimaado, wadaadka kitaabka sharxa wuxuu leeyahay meeshan uu leeyahay rawahu Shaaficiyu walbayhaqiyu fi lmadkhal. Madkhal maxaa laga wadaa? Madkhalku kitaab marka gaar loo alifay maaha, ee waa qeyb kamid a kitaabka Macrifatu Sunani walaathaar la yidhaah oo Bayhaqi uu iska leeyahay. Kolley sida qaalibka suuqa waxaa laga helaa isagoo 10 mujalad meelahaas ah, oo Sunan wal Aathaar uu Shaafici soo daliilsaday yuu maaragtay ku aruuriyey, oo uu asaaniiddeediina marka uu maaragtay raadiyey kana hadlayna. Marka Bayhaqi saddex kutub buu alifay oo uu gargaarayo madhabka Shaafici iyo sida uu wax usoo daliilsado. Wuxuu ku leeyahay marka midka koowaad Asunan Suqraa baa la yidhaahdaa, waana matbuuc. Kan labaadna waxaa la yidhaahdaa ee Bayhaqi alifay Asunan Alwustaa baa la yidhaha, waa ku dhexdhexaada. Waa kan marka Macrifatu Sunan wal Aathaar la yidhaahdo, waan idiin sheegay in lagu daabacay 10 mujalad. Kitaabka saddexaadna oo uu ugu gargaarayo madhabka Shaafici waxaa lagu magacaabaa Assunan Alkubraa. Waa kitaab aada u qiimo badan oo tabacooyin kala duwan la taabacay, oo kolley maaragtay tabacooyinkan dambe kolley dhowr iyo toban mujalad ah, oo kutubta maaragtay xadiidka laga raadiyo kuwa ugu waaweyn buu kamid yahay Sunan Alkubraa lilbayhaqi. Marka Sunan Alkubraa waa caam buu leeyahay, waana kitaab weyn oo la yaqaano, isagaan uga caansan kutubta Bayhaqi, Sunan Alkubraa baa uga caansan. Marka Sunan Alwustaa waa midda lagu magacaabo Macrifatu Sunan wal Aathaar, Muqadimo dheer bay leedahay oo lagu magacaabo Almadkhal ilaa Macrifati Sunani walaathaar. Marka wuxuu kitaabkiisa ku magacaabay Macrifatu Sunan walaathaar, macnaha waa in Shaafici uu yaqaano axaadiistii rasuulka sala lla ly slam, axaadiistii iyo aathaartii kutubta Imaam Shaafici ku jirtay ee ama Um ku jirtay ama Mukhtasar Musani ku jirtay ama Mukhtasar Buweyti ku jirtay, kutubtii uu qoray oo dhan iyo wixii maaragtay talaamiiddiisa ay ka aruuriyeen oo dhan axaadiistii ku jirtay buu marka keenayaa. Ama isnaad ha ku wariyey Imaam Shaafici oo asaga ka bilaabanaya rasuulkana gaaraya sala alla alay slam, ama sanad la-aanba ha ku wariye Shaafici oo ha iska yiraahdo qaala rasuulu llahi sal ly slam. Marka waxaad arkaysaa Bayhaqiyo kii aan musnadka xataa ahayn oo sanadka aan u sheegin Shaafici isagu maaragtay sanad u sameynayo oo wasli ku sameynayo. Markaas wuxuu rabaa inuu caddeeyo in Shaafici uu yaqaanay masaaniidda oo uu sunanka iyo aathaarkan uu yaqaanay, axaadiista uu sheegana maaragtay waxaa la helayaa iyadoo musnad ah. Marka madkhalkaas uu Almadkhal ilaa Macrifati Sunan wal Aathaar ku magacaabay iyo muqadimadiisa uu tafsiilaad ku sheegay oo ay ka mid tahay sidii cilmiga xadiidka loo dalbi lahaa iyo sunnooyinkii iyo masaa'il noocaas oo kale ah. Wuxuuna xoogaa wax ka sheegay Bayhaqi Imaamu Taxaawi oo caqiidada mashhuurka iska leh ood garanaysaan. Imaam Taxaawi isaguna kolley waxaa la sheegay marka hore inuu Shaafici ahaa, kadibna uu Xanafi noqday. Markuu Xanafi noqdana uu bilaabay inuu u gargaaro madhabkii Abu Xaniifa. Marka Bayhaqi wuxuu leeyahay, waxaan arkay buu leeyahay kitaabka Sharxu Macaani Aathaar la yidhaahdo oo haddee Taxaawi iska leeyahay, waxaanan helay buu leeyahay isagoo u tacasubaya dariiqadii Xanafiyada. Marka kitaabkii Sharxu Macaani Aathaar oo Taxaawi iska lahaa, Bayhaqi maaragta wax buu ka sheego, waa duray. Wuxuu leeyahay tacasub buu la yimid oo maaragtay cadaaladdii kuma dadaalin camal buu leeyahay, oo si dabiiciya uma soo bandhigin arrimihii ee wuxuu u xagliyey macnaha Imaam Abu Xaniifa iyo dariiqadiisi, oo marka adiladii sidii la rabay uma isticmaalin buu leeyahay. Wadaadka kitaabkan sharxo Sheekh Saalixa wuxuu leeyahay Bayhaqina hadda kolley xoogaa tacasubka isaguna kama marnayno, wax waa ku jiraan buu leeyahay. Laakiin wuxuu ku leeyahay tacasubka marka qaarkood faa'iiduu leeyahay ku leeyahay. Dee waa dhici kartaa qofkii in xamaasadaas iyo wax noocaas oo kale ah uu dadaal uu ku bixiyo oo uu wax keeno, laakiin hadda waxaan alle loola jeedin waa dhib badan yihiin. Marka qaarkoodna de wux hadday muslimkiiba kala geynayaan waxay noqonayaan de wixii axsaabtii oo kale iyo wax noocaas oo kale ay noqonayaan. Marka wuxuu ku leeyahay tacasubku marka qaarkood buu faa'iido keenaa, sababto Bayhaqi markuu Shaafici u tacasubay uu kutubtaas alifay buu leeyahay, saddexdaas kitaab baa alifay. Taxaawina markuu Abu Xaniifa u tacasubay iyo isaguna wuxuu alifay kitaab maaragtay la yiraahdo Sharxu Macaani Alaathaar iyo kitaab kaloo la yiraahdo Mushkil Alaathaar. Waa laba kitaabo waaweyn si uu maaragtay u muujiyo in imaamkiisu uu cilmigan yaqaanay. Xanaabiladuna waa tacasubaan buu leeyaho, Imaam Axmed ay u tacasubaan. Markay tacasubeenna xoogaa axaadiis fara badan iyo sunnooyin fara badan yaa iyagana la faa'iidaystay buu ku leeyahay oo soo muuqday. Marka alle xamaasadaas uu qalbigooda geliyey buu leeyahay si maaragtay diinkan loo ilaalisho. Guud ahaanna wuxuu leeyahay haddii Shaafici uu wax weriyo, dee Bayhaqina waa weriyey, sababto Bayhaqi wixii Shaafici u weriyo o dhan buu soo wada aruuriyey. Si darteed aimada badankoodu, yani culamada xadiidka ah, Shaaficiyi Bayhaqi islama sheegaan oo ma yiraahdaan rawaahu Shaaficiyu walbayhaqiyu, ama Bayhaqi bay ku gaabsadaan ama Shaaficiyi ku gaabsadaan, sababtoo ah midkood midka kale uu ku tusinayaa marba haddii xadiis laga hadlaayo. Laakiin anigu kolley waxaan arkay in shiikha kitaabkan qoray uu kolley cuskaday sida daahirka ah kitaabka la yiraahdo Mishkaat Almasaabiix oo uu leeyahay Tabriizi oo dhintay 741-kii hijriyada. Saasuu u wariyey xadiidka, markaasuu yiri rawaahu Shaaficiyu walbayhaqiyu fi lmadkhal. Marka de culimaduna de cilmiga waa kala qaataan, wax lala yaaba maha. Wadaad kitaabka sharx wuxuu leeyahay rasuulku sal slam wuxuu yidhi: nadara allahu cabdan samica maqaalatii faxafidahaa wa wacaaha wa addaaha. Rasuulku sal ly slam qofkii xadiidkiisa maqlay yuu saas ugu duceeya buu leeyahay, isagoo qofkaasi haddana aan aad Fiqi badan u lahayn, laakiin dadkii buu wuxuu gaarsiiyey cilmigii uu maqlay oo rasuulka sal slam uu ka maqlay. Wuxuu markaa rasuulku sal ly slam ugu duceeyey qofkaas in alla wejigiisa ifiyo. Marka nadara allahu cabdan samica maqaalatii waxaa laga wadaa, riwaayo kalena waxaa ku jirta nadara allahu wajha mri'in, qof wejigiisa Allah ifiye. Waa duco loo duceynaayo in alla wejigiisa uu qurxiyo maalinta qiyaamaha.
Oo adduunkii laftiisina uu nuur yeesho qofkaas wejigiisu. Bal haddaba ka waran haddii fadligaas uu helaayo qofkii xadiidka soo guuriye maqlay, waxa uu dadku soo gaarsiinayo aan fiqhi badan u lahayn? Bal ka waran qofkii xadiidka isagu markaa xifdiya ee ku camal falaa ee dadka sii bara? Waxaan shaki ku jirin in fadligiisu uu aada u weyn yahay. Arrinkaas marka wuxuu ku tusinayaa in fardu kifaayadan oo dadki in xaqi loogu yeero ah inaanu qolo gaar ku ahayn oo qolo kalena aan laga tegayn, ee qof walbaba intuu awood uu leeyahay looga baahan yahay dadki inuu xaqa ugu yeero. Marba hadduu qofku cilmi yeesho waa inuu dadka xaqi gaarsiiyo. Sidaa darteed rasuulka sal slam hadalkii uu yidhi samica maqaalatii fa xafidahaa wa wacaaha, qofkii xadiidka iga maqla oo xifdiya oo weeleeyo si fiican u haya, macnaha waxaa laga wadaa inuu wax diinkii kamida gartay qofkaasi oo uu daliilkiisi si fiican u xifdiyey oo xujadii ay u caddaatay. Marka haddii uu soo guuriyo oo uu ugu yeero dadkii waxaas uu maqlay ee u weeleeyey, wuxuu marka helayaa fadligaas weyn ee la sheegay. Wuxuu ku leeyahay marka waqtigan hadda aan joogno suurtagal maaha in dacwada islaamku ay faafto oo khayrku uu faafo haddaanay ahli cilmigii iskaashanin. Haddii marka mid iyo laba iyo saddex ay yidhaahdaan annagaa wax walba samaynayna, taasu marka wax maarata suurtagala maahan buu leeyahay. Ee waxaa waajiba inay birigii iyo taqwadii, samafalkii iyo alla kacabsidii in isu kaalmaystaan. Kan wuxuu dadkii barayaa wixii alla uu furay, kaasuu mathalan muxaadar u jeedinayaa wixii alla u sahlay, mid kalena dadkii buu macruuf farayaa, mid kalena kitaab buu marka alifayaa oo uu faafinayaa, mid kalena mathalan kitaabkii buu daabacayaa oo uu lacag ku bixinaya daabacadiis. Marka qaarkeen qaarka kale inuu dulmiyo marka ma aha. Ee qof kastoo khayrkii bixiya oo diinkii alla faafiya ama kaalmo ka geysta diinkii faafintiisii, waa in marka jazaaka allahu khayran la yidhaahdaa. Waxaan u rajaynaynaa buu leeyahay dadka kitaabka sharxay in macnaha khayrkaas la sheegay uu soo dhexgelaayo iyo fadligaas weyn ee la sheegay. Sidaa darteed waxaa waajib ku ah buu ku leeyahay dadka maaragtay cilmiga raadiya oo dalabad cilmiga ah inaanay naftooda ka xarimin khayrkaas oo ay go'aansadaan in hamigooda weyn uu noqdo inay dadka Allah ugu yeeraan. Taa marka macnaheedu maaha inaad habeen iyo dharaarba aadan shaqo kala yeeranin oo dacwo keliya aad ku mashquusho, ama qofkii uu gaaraba sidii dalabad cilmigii maaragtay aadka wax u yaqaanay ee ummaddu aada ugu intifaacaysay ama ducaaddii magac weyn lahayd inuu gaaroo kale sharti maaha. Laakiin dareenka noocaas oo kale ayaa kugu jira inaad dadkii khayrkii ugu yeerto. Haddii meel aad khayrkii maaragtay ka qayb qaadan karto aada heshana, dee waad maaragtay ka qayb qaadanaysaa, waxna waa ku bixinaysaa, oo kelimad baad marka aada la imaanaysaa, ama khayrkii baad dadka ku hanuuninaysaa, ama kitaab baad faafinaysaa, ama maaragtay wax hadiyad iyo wax noocaas oo kale ah yaad xaqii dadka ku gaarsiinaysaa. Waxa uun muhima inaad mar walba ku fekerto inaad khayrkii bixiso si hanuunkii uu u faafo, sababtoo waxaasi waa wax ummaddii oo dhan ku wada waajib ah, meelna ugama bixi karno, sababtoo ah Alle ayaana faray inaan dadkii xaqii gaarsiino ugu yeerno. Sidaa darteed waxaad ku arkaysaa siiradii ambiyada iyo sidii ay dacwada ku wadi jireen oo Allah uu nooga warramay, kitaabkiisa nooga warramay, sunnadii rasuulkana sal alla ly slam ay ka hadashay. Waxyaaba fara badanoo waxaad marka aad maqlaysaa ama akhrinaysaa ama aad dul istaagaysaa himadaadii kor u qaadaya si aad dadkii aad khayrka ugu yeerto. Tusaale haddaan soo qaadana buu leeyahay wadaadka kitaabka sharxay, rusushii Alla soo diray kii ugu horreeyey ee Nuux ahaa calayhi salaam iyo suuraddii magaciisa lagu magacaabay badankeed waxay ka hadlaysaa waa uun dacwadii uu nabiyullaahi Nuux sameynayay iyo qowmkiisa sida uu xaqa ugu yeerayay. Marka dacwadii buu marka sheegayaa oo lafdigii lafteeda uu sheegayaa iyo sida uu dadka ugu yeeray iyo waqtiga iyo juhdiga uu ku baxshay iyo sida uu u sabray yaa laga hadlay, iyo maaragtay sida Alle uu ajiibay iyo sida dadku ugu tirtirsiiyey xaqi oo uu jeclaysiiyey. Suuraddaas marka macaani fara badan oo waaweyn bay kulansatay. Alla wuxuu yidhi marka isagoo ka hadlaaya hadalkii nabiyullaahi Nuux, Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux: rabbi, Rabbigayow, innii dacawtu qawmii, anigu qowmkaygiyaan u yeeray oo xaqii iyo islaamkii iyo diintii ugu yeeray, leylan wa nahaara, habeen iyo dharaarba, falam yazidhum, umana kordhin, ducaa'ii, aniga yeeridaydii, ilaa firaaran, carar moogiye, carar bayba kasii qaadeenba, waa iga sii fogaanayaan. Wa innii aniguna kullamaa dacawtuhum, mar walboo aan xaqii ugu yeero, litakfira lahum, si aad ugu dembi dhaafto, jacaluu asaabicahum, farahooda ayay waxay geliyaan, fii aadaanihim, dhegahooda, oo inaanay xaqii maqlin bay rabaan. Wastakshaw hiyaabahum, dharkooda ayayna isku dabooleen si aanay u maqlin xaqii ama aanay u arkinba. Wa asaruu, xumaantii bay kusii taagnaadeen iyo gaalnimadii. Wastakbaruu, waana isweynaysiiyeen, istikbaaraa, isweynaysiin. Intaas markay dadkaas ka dhacday oo xaqii ay diideen, Nabiyullaahi Nuux dacwadii ma joojiyey oo ma ka fadhiistay? Shiikha kitaabka sharax wuxuu leeyahay jawaabtu waa maya, kama fadhiisanin, dacwadii sidii buu usii waday. Alla wuxuu yidhi isagoo nabiyullahi Nuux ka hadlaaya: summa, intaa kadib, innii dacawtuhum, anigu xaqii baan ugu yeeray, jihaaraa, si caddaan ah, iyagoo isla jooga oo isla wada fadhiya yaan xaqii ugu yeeray. Summa, intaa kadibna, innii anigu aclantu, kor baan ugu qaaday dacwadii, lahum.
Wa asrartu lahum, waanan u siraystay dacwadii, israara, siraysi. Faqultu, waxaan ku yidhi: istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, innahu alle wuxuu kaana ahaaday ghafaara, dembi dhaaf badane, oo qofkii toobad keena Alla waa u dembi dhaafaa. Markii aad toobad keentaan, yursil, Alla diree, assamaa'a, roobkii, calaykum, dushiinna, midraaraa, isagoo israacraacaya oo darar badan, ilaa aakhiri alaayaat. Marka waa kanaa nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo rusushii ugu horreeyey, Alla wuxuu ku tilmaamay inuu Alla dadkii ugu yeeray, habeen iyo maalinna uu dacwada waday oo kor iyo hoos buu qaadayey. Jahrigu marka siduu ahaa, iyagoo dadkoodii dhex jooga yuu si guud ula hadlaayey, noocyadii dadkoo wada jooga kulligood yuu si guud ula wada hadlaayey, sirtuna waa uun gooni gooni. Taasina waxay himadda kor ugu qaadaysaa qofkii raqbo u haya inuu dadkii khayrka ugu yeero oo dadkii Alle ugu yeero, oo siyaabo kala duwan yaa dadkii loogu yeeri karaa. Ambiyadii dariiqoodiina kudayaashaa noogu sugan waxa aan samaynayno iyo waxaan iska dhaafayno. Wabillaahi towfiiq.